Dugsi Qur-aanka waxa weeyaan meesha ay ubadka Soomaaliyeed ka bilaabaan waxbarashada.
Haddaba su-aashu waxay tahay, dugsiyada qur-aanku ma yeelan karaan nidaam dhisan oo fasaxya leh oo xilli wax la baranaya leh iyo imtixaano la gelayo oo laga faa'iidaysan karo ama qayb laga soo qaadan karo iskuullada waxa ay sameeyaan? Ahmiyadda ama mudnaanta ay leedahay fasaxu, fasaxa qofka insaanka ah ama bini'aadanka ah, ahmiyad noocee ah ayuu u leeyahay, gaar ahaan carruurta yararka ah? Diraasado badan ayaa waxay tilmaamayaan, waxaan ka sheegi doonaa shan qodob oo muhiim uu yahay in ardaydu ay fasaxyo helaan marka ay joogaan goobaha tacliinta, dugsiyada qur-aankana ay ugu horeeyaan. Marka ilin asagoo ku taagan tahay wuxuu yidhi, goor la fasaxayo dugsiga ma lahan miya?
Bismillaah, asalaamu calaykum walaalayaal, saaxiibayaal, mar kale soo dhawaada. Dugsi Qur-aanka waxa weeyaan meesha ay ubadka Soomaaliyeed ka bilaabaan waxbarashada, waxaana lagu bartaa waxa ugu qiimaha badan ee la barto oo ah kalaamka Alle ama lagu xifdiyaa, barashada yaan dhihin. Sidaas oo ay tahay, ma helin horumarintii uu u baahnaa. Macalimiinta qur-aankana ma jirto cid xil iska saartay tababarkooda iyo horumarintooda dhinac walba. Ciddaa horumarinaysa ama dowlad ha ahaato ama ha ahaadaan dad isxilqaamay oo isugu jiro mu'asasaad iyo weliba afraad. Haddaba nasiib wanaag waxaa jiro nin walaalkeen saaxiibkeen ah oo la yiraahdo Doctor Cumar Warsame, kaa oo isku mashquuliyey sidii uu u tababari lahaa macalimiinta dugsi qur-aanka. Waxa uu tababaro ku qabtay meelo kala duwan oo kamid ah geyga Soomaaliyeed, Gaariso, Kismaayo, Xamar iyo Puntland iyo meelo kale oo badan ayuu tababaro dugsi qur-aan ah ku qabtay, isagoo wacyigelinayo macalimiinta Soomaaliyeed ee dugsi qur-aanka dhigo inay is-hormariyaan ayna hormariyaan dugsi qur-aanka. Waxa uu sidoo kale leeyahay barnaamij oo ugu magac daray Hagaha Macalinka, oo xalaqaad ilaa 10 gaaraya ah, horeyna uu ugu soo gudbiyey janaalo kale. Muuqaalada ayaga hee taxanaha ee horey uu usoo gudbiyey waxaan dhigayaa playlistigooda descriptionka ama sanduuqa tilmaamaha ee muuqaalkan. Sidaasoo kaleetana waxaan dhigayaa commentiga koowaad. Waxaanan jeclahay dhab ahaantii inaad gaarsiisaan ama la gaarsiiyo muuqaaladan iyaga ah macalimiinta dugsi qur-aanka dhigo si ay uga faa'iidaystaan, islamarkaana loo horumariyo dugsi qur-aanka uuna u noqdo goob ubad Soomaaliyeed oo saalixa ay kasoo baxaan. Halkan marka waxaan doonayaa walaalayaal inaad ila soo dhaweysaan walaalkeen Doctor Cumar Warsame oo muuqaalkan inooga ka hadlayo ahmiyadda uu fasaxa u leeyahay ardada dugsi qur-aanka dhigato, in dugsi qur-aanka fasax loo yeelo meeshii uu iska ahaan lahaa wax furan, ardaygana uu ka anfariiro oo uu ka cararo u cararo iskuullada. Bal ma laga dhigi karaa sidii iskuullada ayuu isweydiinayaa walaalkeen Cumar, oo ma loo sameyn karaa calendar? Qeybaha dambe ee muuqaalada aan soo gudbin doono ayuuna ka hadli doonaa kalendarada iyo qaabka loogu sameyn lahaa dugsi qur-aanka. Laakiin haddeertaan ahmiyadda uu fasaxa u leeyahay qofka bini-aadanka ah, gaar ahaan ardada yararka ah ee dugsi qur-aanka dhigato, ayuu inala wadaagaya walaalkeen Cumar ee la soo dhaweey.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Murshid Almucalim oo aan uga sheekeyn jirnay horumarinta dugsiyada qur-aanka. Xalqadani waxay ku saabsan tahay su-aal ah: ma yeelan karaan dugsiyada qur-aanku fasaxyo iyo teeramyo iyo jadwal ay ku socdaan sida kuwa iskuullada oo kaleeta ah? Sidaan ka warqabno, iskuulladu waxay leeyihiin xilli ay bilowdaan, xilli ay dhammaadaan. Sanadkii waxaa ku dhex jiro laba teeram ama saddex teeram kolba intii laga dhigo, kuwaasoo ardaydu ay ku nastaan. Waxaa jiro meel ay ka bilaabato iyo meel ay ku dhammaato. Waxaa jiro imtixaan laga qaadaya ardayga oo inta uu waxa uu soo bartay intaas lagu guda jiray muddada uu looga qaadayo. Kadib fasax buu galaa, fasaxaas oo maskaxdiisii iyo maaragtay nafsiyan, xagga nafsi aan ahaan iyo xag maskax ahaan iyo xag dareen ahaan intaba ardaygii uu dib isugu soo cusboonaysiiyo. Kadib buu wuxuu bilaabaa qayb cusub iyo sanad cusub iyo tacliin cusub. Halkaas waxaa kusii jiro nidaamka iskuullada marka laga hadlayo in ardaygu uu baasayo oo uu baasayo intuu ka baaso dugsi hoose ama maxaa la yidhahdaa xanaanada caruurta, dugsi hoose, dugsi dhexe, jaamacad, dugsi sare, jaamacad, ilaa iyo PhD uu ka gaaro.
Sanado aad u badan waaye, laakiin waxa keliya ee qofka ku hayo ee dareenkiisa hayo ee ka dhigaya inuu kusii socdo waxaa weeye nidaamka uu ku socdo iskuulku ama nidaamka ay tacliinta ku socoto, oo ah inuu ardaygu ogyahay mar walbo hadaf iyo meel uu u socdo inay jirto, hadafkaas iyo meesha uu u socdo. Oo qofka waxaa la yidhi meesha ugu fog hadduu u socdo, hadduu ogyahay meel u socdo, wadadii dheereed ayaa usoo yaraato. Sidaan la soconno, dugsiyada Qur-aanka waxaasoo dhan kama jiraan. Ardaydii iyo macalinkii iyo maaragtay mujtamacii dugsiga Qur-aanka dhiganayay ma jiro fasaxyo ay og yihiin oo ay leeyihiin oo ay qaadanayaan, taasoo keenayso daal iyo ardayda inay dugsiyada ay nacaan oy ka cararaan. Haddaba su-aashu waxay tahay, dugsiyada Qur-aanku ma yeelan karaan nidaam dhisan oo fasaxyo leh oo xilli wax la baranaya leh iyo imtixaano la gelayo oo laga faa'iidaysan karo ama qayb laga soo qaadan karo iskuullada waxa ay sameeyaan ama nidaamka iskuullada ka jiro? Inta aan u gudbin, insha Allah tacala, waxaan ka hadlaynaa marka horeete ahmiyadda ama mudnaanta ay leedahay fasaxu. Fasaxa qofka insaanka ah ama biniaadanka ah ahmiyad noocee ah ayuu u leeyahay, gaar ahaan caruurta yararka ah? Diraasado badan ayaa waxay tilmaamayaan in qofka biniaadanka ah uu u baahan yahay fasax. Fasaxa wuxuu taraa wax fara badan ayuu qofka biniaadanka u taraa. Waxaan ka sheegi doonaa shan qodob oo muhiim uu yahay in ardaydu ay fasaxyo helaan marka ay joogaan goobaha tacliinta, dugsiyada Qur-aankana ay ugu horeeyaan. Qodobka koobaad waxaa weeye, insaanku markuu ku jiro camalka joogtada ah uu ka daalaa, waa waxa loo yaqaana rootiinka. Rootiinka kan lagu soo celcelinayo oo lagu soo celcelinayo aad iyo aad buu oga daalayaa. Taas ayaa waxay keenaysaa inuu u baahan yahay inuu ka dhex baxa rootiinkaas oo uu usoo nasto, oo muddo intuu usoo nasto uu dib ugu soo noqdo. Maxaa yeelay qofka markuu wax baranayo wuxuu ku dhex jiraa dhib badan, fara badan. Cunugu cashar inuu diyaariyaa laga rabaa, aroortii inuu kalahaa laga rabaa, waxaa laga rabaa inuu muraajaco sameeyo, dugsigaa inuu aado, halkaa inuu fadhiyo saacado badan. Waxaasoo dhan waa shaqo soo noqonayso. Waxay u baahan tahay marka cunugii inuu helo fasax uu ogyahay, taas oo ka saacidaysa inuu dugsigii jeclaado oo horey ugu sii socdo. Waxaan xusuustaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa wiil yar oo dhalay baa ii yimid. Wuxuu igu yidhi, "Aabo," ilin baa indhihiisa ku taagneed cunugaas. Wuxuu yidhi, "Aabo, dugsiga goormee la fasaxayaa? Dugsiga goormee la fasaxayaa? Fasax baan u baahanahay," buu yidhi. Macnaha waxaan ku qiyaasayaa 7 jir ama meelaha markaas yuu ahaa. Marka ilin asagoo ku taagan tahay wuxuu yidhi, "Goor la fasaxayo dugsiga ma lahan miya?" Waxaan ku yidhi, "Ramadaanka la fasaxaa dugsiga." Dugsiyada inta badan saan ka warhayno, inta badan waxaa la fasaxaa Ramadaanka in yaroo ka mid ah ama maalmaha ciidda. Mar arrintaa laga sheekeysanaya ayaa qof ka mid ah dadkii meesha fadhiya wuxuu soo sheegay, wuxuu yidhi macallimiinta qaar maalmaha ciidda xitaa carruurta way soo celiyaan, gelinka dambe ayay muraajaca u soo celiyaan. Taasoo dabcan waa dadaal iyo jaceyl uu qabo ardada inuu wax baro, laakiin waxaa ka maqan macalinkaas fasax mar walba carruurta ay helaan inay waxbarashadooda ay dan u tahay. Qodobka labaad oo ahmiyadda siinayo, ahmiyadda ay ka muuqanaysa, ahmiyadda ay leedahay fasaxyadu ay leeyihin waxaa weeye, diraasaadku waxay tilmaamayaan in qofku markuu fasax galo uu maskaxdiisa ay nashaad ay gelayso oo ay soo cusboonaanayso, ama tajdiidu nashaad waxa la yidhahda, tajdiidu adhihn, dihnigiisii iyo daakiradiisii inay dib usoo cusboonayso. Adigu markaad wax baranaysid ama wax akhrinaysid ama shaqo ku jirtid, marmar waxaad arkaysaa maskaxdaadu inay isxirayso, waxba ma fahmi kartidba, casharkii kuguma socdo, wixii aad akhrinayso kuguma socdo, maskaxdii baa isxirayso. Markaasaa markaad usoo nasato ood soo noqoto, waxaa ku gelaya ruux cusub iyo nolol cusub iyo naf cusub baad inaa wax dareen cusub baa ku gelayo. Wixii kugu adkaa oo dhaqaajin weyday ayaad dib maaragtay u dardaraysaa. Walidaalika waxaa lagula taliyaa ardayda markay jaamacadaha dhiganayaan ama casharada diyaarinayaan ama buxuusta diyaarinayaan, mar walba wax kugu adkaadaan jooji, meel aad ama nashaad samee ama maaragtay sport soo samee ama soo soco ama xitaa biyo isku soo shubo, soo qubayso, baraafuun isku soo shubo, wax iska soo bedel, maaragtay saad wax ku waday wax ka bedel, kadib nolol cusub baad kusoo noqonaysaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa fi saxiix Muslim waa isagii ku yiri, isagoo arrintaa nagala hadlaya: "Idaa qaama axadukum min alleyli fastacjama alqur'aanu calaa lisanih." Midkiin hadduu salaatuleyl u kaco oo qur'aankii uu iska xirxiro, carabkiisi baa isxirxiray, qur'aankii ayuuba fahmi waayeyba, "falam yadri maa yaquul falyadajic," buu leeyahay xadiisku. Qofku haddii uu wuxuu oranayaba uu garan waayo, ha seexdo.
Oo ha istuuro, ha yara seexdo, ayuu leeyahay xadiidku. Taa marka waxay keenaysaa inuu isagoo nashaad leh uu markaa dambe uu salaadii iyo cibaadadii uu soo kaco. Marka qodobkan labaad wuxuu leeyahay maskaxda qofka bini'aadanka ayaaba refresh qaadanayso iyo nashaad cusub qaadanayso. Cunugu markuu soo noqdo si cusub ayuu maaragtay u wajihi waxbarashadii iyo qaabkii wax ku wada. Qodobka saddexaad oo caddaynaya ahmiyadda ama mudnaanta ay leedahay fasaxu uu leeyahay iyo caruurta inay fasax helaan waxa weeye waa xiisaha ama inay meesha loo soo xiiso, waa rafcu daaficiya watashwiiq, daaficiyada in iyo doonista ardayga in lasii xoojiyo iyo inuu meesha usoo xiiso, usoo maaragtay, wuxuu usoo xiisayaa ardaydii, wuxuu usoo xiisayaa macalinkii, wuxuu usoo xiisayaa goobtii. Waad aragteen markaad muddo fasaxa aad ku maqnaatid, goobta shaqadaa usoo xiisaysaa, saaxiibadaa baad usoo xiisaysaa, macalinkii baad usoo xiisaysaa, ardaydii baad usoo xiisaysaa. Markaasaa si farxad leh lagu soo noqonaya. Walidalik gaar ahaan carruurta yarka kuma sii jiraan, maxaa yeelay caruurta runtii waxay u baahan yihiin xilli badan oo ciyaar inay helaan. Ciyaartu aad iyo aad bay muhiim ugu tahay. Insha Allah xalaqaad kale ayaan oga hadli doonaa ahmiyadda ay caruurta ay ciyaartu ay u leedahay. Waa ciyaartu waa wax muhiim jiddan caruurta inay helaan oo maskaxdooda iyo koritaankooda qeyb weyn ka qaato. Annagu waan iska yaraysanaa, war maa fariisatid, edab maad yeelatid baan iska dhahnaa waalidiinta, laakiin waxa weeye sida saxdaa ilmuhu wuxuu u baahan yahay waqti badan inuu ciyaaro. Marka in loo soo xiiso, xiisogelin ayaa ku jirto oo ardayga inuu soo xiiso ah goobtii uu wax ku baranayay. Caruurta waxaa la yidhaahdaa waxaan tarkiiska la yidhaahdo ama waxa inay la socdaan, ama meel baad fariisisay waxbaraad ku tiri, inta ay waxaa la socon karaan ama adoo hadlayo oo wax sharxaya intay kula socon karaan waa daqaa'iq kooban. Khubarada cilmi nafsi tarbawiga waxay sheegayaan cunuga sanad walba oo cumrigiisa ka mid a hal daqiiqa laga soo qaadaa bay dheheen inta uu kula socon karo marka laga fiiriyo. Maalan wax baan sharxayaa, cunugu wuu idhegeysanayaa, inta uu idhegeysan karo 3 sano markuu jiro ama 4 sano markuu jiro 4 daqiiqo oo badnaan, qaar wayba kasii yareeyaan oo 1 daqiiqa yidhaahdaan. Cunuga 9 sano markuu jiro 6 daqiiqo ilaa 9 daqiiqo inta u dhexayso ayuu kula socon karaa keliya. Kadib waxaa weeye wuu baxayaa, wuu isqasbayaa, wuu kaa baqayaa, ma uu kulama socdo. Marka cunugan meesha iska fadhiyo sanadkii oo dhan aan fasax lahayn, meel uu ku hiranaya iyo fasax aana lahayn, waxaa weeye maskaxdiisii iyo inuu xiise uuna u qabin oo meesha uu isaga socdo unbay noqonaysaa, maarata uuna usoo xiisin meeshii iyo goobtii. Qodobka shanaad oo ka mid ah qodobada muujinaya ahmiyadda ay leedahay iyo mudnaanta ay leedahay fasax inay caruurtu ay helaan, caafimaadkooda iyo maskaxdooda iyo waxbarashadooda iyo dadnimadooda inay ka qayb qaadanayso, gaar ahaan waxbarashadana ay muhiim u tahay. Qodobka afraad waxa weeye waa goolka oo loo tartamo ama assibaaqu naxwa alhadaf. Macnaha waxay fasaxu wuxuu qayb ka qaadanayaa ardaygu inuu mar walba tartan ku jiro, oo halkuu u tartamaya fasaxa soo socda uu sii tartamaya. Hadda waad aragteen markaan shaqaynayno ama aan wax baranayno, maalinka Talaadada marka lasoo gaaro waa sii farxaysaa. Maxaa yeele maxaad og tahay Khamiistii Jumcada inaa fasax leedahay, ama Sabtidii Axadda markaa usii dhawaataba farxad baa sii dareemaysaa. Marka usbuucii oo dhan qofku wuxuu ku shaqaynayaa enerjiga uu ka helayaa tartan inuu ku jiro, uu goolka u ordayo, goolka oo ah weekendiga ama nihaayatul usbuuc, maalmaha fasaxa usbuuca ah ayuu usii socdaa oo usii ordayaa. Marka cunugu markuu ogyahay dugsiga inuu 3 bilood marka la dhigto kadib fasax la geli doono, taa waxay saacidaysaa xitaa waxbarashadii bay saacidaysaa. Waxay saacidaysaa ardayga inuu meesha uuna ka daalin oo si maaragtay leh xamaasad leh uu ugu sii ordo. Macalinkii iyo ardaygii iyo dugsigii iyo idaaradii intaba ay usii orotamaan, ay usii socdaan ilaa halkaa iyo maaragtay inay kusii wajahan yihiin inay gaaraan hadafkii oo ah fasaxi. Gaar ahaan markii uu jiro manhaj la raacayo oo ah ardayda in intaasoo jus laga rabo inay gaaraan 40 bilood kadib imtixaan la qaadi doono. Imtixaanka runtii muhiim ah iskuullada iyo jaamacadaha waad aragtay, buug weyn baa waxaa laga yaabaa inaad ku dhammayso 2 beri ood xifdisay asagoo dhan min ajli imtixaanka inaa martay. Hadday imtixaan jiri lahayn yaaba wax baran lahaaba. Marka madrasada marka loo sameeyo, sida aan ka hadli doono hadduu Ilaah yidhaahdo qaybta dambe ee barnaamijkan, haddii loo sameeyo jadwal iyo manhaj oo ah ardaygu inuu intaas oo bilood uu wax baranayo, waxa uu bartay labada jus oo uu bartay ama juska uu bartay ama saddexda uu bartayna imtixaan looga qaadayo. Dugsigu hadduu ka kooban yahay shan macalin oo kale, hal dugsi ay dhigto, tartan in laga qaadaya dhammaan Macalinka ardadiisu ay hadafka gaaraan ay u baasaan oo ugu badanna abaalmarin gooni ah la siinayo. Marka wuxuu ka saacidayaa ardaydii iyo macalinkii iyo maamulkii intaba in ay jiraan meel ay ku hoyanayaan. Amalka ama waxaa la yidhaha yadadiilada waa waxa ugu muhiimsan qofka biniaadanka ah, sida ninka gabayaaga ahaa uu yidhi: "Ucallilu nafsa bilaamaali arqubuha maa adyaqa alcaysha lowlaa fusxatu lamali", oo macnaheeda uu yahay nolosha waxaan ku maaweeliyaa amalka iyo yadadiilada. Yadadiila hadday jiri lahaynna noloshu ciriiri bay noqon lahayd. Marka ardayga markuu meel hiigsanayo oo 3 bilood ama 4 bilood kadib fasax uu socdo, yadadiilay samaynaysaa, waxay siinaysaa inuu yadadiilada uu cayrsado. Qodobka ugu dambeeya oo ah qodobka shanaad oo cadaynaya mudnaanta ay leedahay fasaxu iyo ahmiyadda ay u leedahay tacliinta waxaa weeye, fasaxyadu waxaa inta badan loo isticmaalaa in looga gudbo marxalo, marxalo kalena loo gudbo, heer in looga gudbo, heer kaleetana loo sii gudbo. Sidaa awgeed, saan soo sheegnay, iskuulladu waxay ku dhisan yihiin oo iskuulladu ay ciyaalku u jecel yihiin oo ay ugu xiisaan, dugsigana ay oga cararayaan, maaragtay, dugsigana ayna u jecleen, waxa weeye iskuulku wuxuu leeyahay heerar. Cunug wuu baasay, koobaad baan dhameeyuu leeyahay, saddexaad baan dhameeyey, shanaad, eightkii ama maaragtay dugsiga dhexe intaasa iga dhiman, dugsiga sare intaasa iga dhiman. Marka fasaxa gaar ahaan markii lagu xiro heer in laga baasayo heer kale loo baasayo, oo dugsiyada Qur-aanka in heerar loo sameeyo, farbarka uu heer noqdo, farbarka dhexdiisa uu heerar noqdaan, oo cunugu markuu dhammeeyo fatxada ama kordhiga uu heer buu dhameeyey, sida dugsiyada qaarkood mucaasirka ay sameeyaan inay dhahaan ardada jaranjaro ayaa la gudbayaa. Jaranjaradii koobaad waa kasoo gudubtay oo fatxa soo dhammaysay ama xuruufta alif xamaalaha soo dhammaysay. Marxaladii labaad ayaad u gudubtay oo ahayd maalan fatxada, sukuunka, damada, kasrada, haakada ilaa iyo sideedii ama sagaalkii qaybood ee farbarka uu ka koobnaa. Qayb walbo ka mid la yirahdo qayb baad dhammaysay, waad ka baastay, ee qaybta ku xigtaa usii baastay. Farbarka markuu dhammeeyo uu usii gudbo maxaa la qaybta kaleete uu usii baasi lahaa, oo ah inuu maalan shanta jusoo horeeta waa marxalo la yidhaahdo mubtadi, mutawasit, qabla taxfiid, xaafid, in marxalado noocaas oo kaleeta ah loo kala saaro. Marka shantaa qodob oon soo sheegnay oo ah qaybaha maaragtay mudnaanta ay leedahay fasaxyadu ay leeyihiin. Midda koowaad waxay ahayd in uu qofka biniaadanka asaasanba uu nasiino u baahan yahay, caruurtana si gooni ay nasiino ay ugu baahan yihiin. Qodobkii saddexaa labaad oon sheegnayna wuxuu ahaa maskaxda inay nashaad geliso, oo qofka biniaadanka iyo ardaygii nashaad maskaxdiisa uu gelayo, oo marka uu soo noqdo siduu wax u baranaya xitaa sidii hore ee kasii fiicnaanayso. Qodobka saddexaad oon sheegnay wuxuu ahaa xiisegelin, oo ah inuu ardaygu meesha usoo xiiso, goobta, macalinka, ardaydii, saaxiibadiis intaba uu usoo xiiso. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa fasaxa waxaa ku jiro, markuu fasax jiro waxay u tartamayaan dadku target ama hool ama goal ayay u tartamayaan, goolkaas oo kusii saacidayo inay hore usii socdaan. Qodobka ugu dambeeyana wuxuu ahaa in tartanka uu loo isticmaalo heer in laga gudbo oo heer kale loo gudbo, sida dugsiyada, iskuullada iyo dugsiyada hoose iyo tacliinta kaleeto nidaamiga ay tahay.